Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sportska ayaana guud ahaan diiradda ku saari doonaa big matchka u dhexeeya kooxaha Manchester City iyo Chelsea caawa. Ciyaarta adag si guud ayaan u falanqeyn doonaa wararka ugu dambeeyey dhanka suuqa, xaaladaha Chelsea iyo Manchester, ciyaartooy ay ku kala bedelanaya ayaa jiro dhanka suuqa, diiradda ayaana saari doonaa. Hadal lahaynta sportska ugu waaweyn, kulamada guud ahaan la ciyaari doona waynu eegi doonaa. Fadlan haddii aad ka cusub channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Marka hore waxayna iska soo gabagabeyn doonaa ama iska horumarin doonaa wararka ciyaaraha ayaana fiirin doonaa, kadib kulanka big matchka Chelsea u dhexeeya ayaana ku siraacsan doonaa. Sidaas ayaana barnaamij ku wadi doonaa. Waxaynu fiirin doonaa wararka ciyaaraha. Ninkii Jamie Carragher ahaa ayaa ugu digayay kooxda Manchester City iyo macalin Pep Guardiola, sababtoo ah lacag 122.5 milyan oo pound ayayna suuqa ay ku qarash gareeyeen bishan Janaayo. Saddex ciyaartooyna way soo qaateen. Haddii saddexdan ciyaartooy ay saldhiga waayeen ama ay la qabsan waayeen, ayuuna leeyahay, kooxda Manchester City, Pep kooxdiisa sanadka dambe ma soo aadi doonto Champions League, ayuuna leeyahay, sababtoo ah kooxda Manchester City hadda ayayba xaaladda ku xun tahay ee la daala dhacaysaa si kooxdani formkooda fiicnaa ama performancegooda ay u helaan. Jamie Carragher oo falanqeeya ah mar walba wuxuu leeyahay City waa in ay saddexdan ciyaartooy aysan ka noqonin kuwa hurdaa, macnaha kuwa aan la qabsan Premier League in aysan ka noqonin, waa inay ku duceystaan. Saddexdan ciyaartooy markii loo eego formka ee kooxooda ay ku jiraan aad bay u fiicnaayeen. Haddii ay ahaa lahayd ciyaaryahanka weerarka kaga ciyaara jiray Eintracht Frankfurt City soo qaadatay, Omar Marmoush oo kale, Abdulqaadir iyo Rice, saddexdood ciyaartooy waa kuwo aad u fiican, laakiin waa in ay la qabsadaan Premier League saldhigist ayna saldhigtaan kooxda Manchester City. Haddii form fiican ee Premier League ka helaan, waa laga yaabaa, ayuuna leeyahay, kooxda Manchester City in ay kooxdani sanadka dambe Champions League ay soo aadaan, laakiin haddii intaas laga heli waayo, City Champions League ma soo aadi doonto, ayuuna leeyahay. Iska dhaaf horyaal warkiise, top 4 inay kasoo qayb galaan ayaa ku adkaa doonta, ayuuna leeyahay Jamie Carragher. Idinkana aragtidiina ku darsada, taa ma qabtiin sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool iyo macalinkooda Slot waxaa lagu leeyahay ciyaartii ugu dambeysay Talaadada koox caajisan ayaa la arkay ayaa lagu leeyahay. Markii loo eego Klopp xilligiisa ama kulanka ama ha ciyaaraan kulan iska baashaal ama kulan ay soo baxeen ama kulan natiijo aysan ku xirnayn ha ciyaaraan ama yaysan ciyaarin, kor iyo hoos waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo xilligii uu ku sugnaa Klopp waa koox spirit badan ayay ahaayeen. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool si fiican ayay noo ciyaarayeen, pressingkooda aad bay u fiican. Laakiin markii loo eego kulankii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee ciyaaraysa Champions League, waxaad moodaaba kulankii ugu dambeeyeyba koox iska caajisan in ay meesha joogeenoo ciyaartooy iska meel dhexaada ay joogeen. Macnaha sidaas ayaa la leeyahay. Waa markii ugu horeysay oo la arkayo Arne Slot iyo kooxdiisa kubad iska caajisan ee iska ciyaaraan oo ku caajisan taageerayaasha Liverpool, sida hadda xogta een ugu jeedno. Idinka ciyaartaas daawadee, sidaas ma ahayd? Bal aragtidiina ka dhiibta, inkastoo Liverpool ee guul ay gaartay kulankii ugu dambeeyay Champions League sida wararka ay leeyihiin. Premier League sanadkan ceeb weyn ayaa ka dhex taagan, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay kooxihii Big Six isku xirnaa sanadihii ugu dambeeyey hadda waa la kala jabshay ayaa lagu leeyahay. Maxaa yeelay Manchester United iyo Tottenham waa laba kooxood oo top six ay ka mid ahaan, hadda Cali Waraabi ay iska joogaan, macnaha meel aan loo baahnayn ayay iska joogaan. Positionka laga rabay inay joogaanna waa kooxaha Bournemouth iyo Nottingham Forest ayaa sanadkan ku wacdareynaya. Marka kooxihii Big Six waxaa lagu leeyahay waa la kala jebiyey, laba dhinac ayaana loo kala dhigay ayaana lagu leeyahay, sababtoo ah kooxahani ayaa hadda formkooda aad u fiican, kaalmaha ilaa ay top six ayayna ku jiraan ayaana lagu leeyahay, xitaa Newcastle ayaa ku jirta. Marka Tottenham iyo Manchester United meesha looga baahnaa top six inay qayb ka noqdaan sida kooxahan kaleeto waa laga la'yahay. Marka ceeb ayaana ka jirta Premier League ayaana lagu leeyahay, sababtoo ah kooxahani ayaa soo hunguriyeynayaan inay Yurub sanadka dambe ay kasoo qayb galaan. Ceeb weyn ayayna ku tahay kooxaha Big Six-ka labada kooxood meesha ay ka maqan yihiin, sida goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale, tababaraha kooxda Manchester United ninka lagu magacaabo Ruben Amorim wuxuu aad ugu xanaaqsan yahay, sababtoo ah wax ciyaartooy looma keenin bishan Janaayo. Ciyaartoydii uu dalbaday in kooxda laga saarana ilaa ay hadda looma keenin ayaana lagu ama lagama saarin ayuuna lagu leeyahay, sababtoo ah kooxda Manchester United ilaa ay hadda suuqgal ma aysan sameynin. Waxaa loo baahnaa xilli hore bishan Janaayo inay ciyaartoydii aysan u baahnayn.
Inay iska iibiyaan, lacaga ay ka helaanna ciyaartooy ay kusoo iibsadaan, laakiin taa ma aysan dhicin. Waxaa laga yaabaa ciyaartooy inay amaha ku bixin, sida Antony oo kaleeto ayaa laga yaabaa maahne. Ilaa hadda Manchester United macalinkan wuxuu leeyahay wax hirgelay ilaa hadda ma jirto, asigoo wareersanaa haddana wareer kale usii dheer ninka lagu magacaabo Ruben Amorim. Ciyaartooy kale uusan u baahneenna kooxda way ay joogaan, inay ka tagaanna waa uu baahan yahay. Marka Amorim waxa uu leeyahay ilaa hadda waxba lagama iibinin, ilaa haddana waxna liima soo iibinin ayuuna leeyahay, sida Min ay soo warinayso. Dhanka kale, Mikel Arteta wuxuu ilgaar ku hayaa ninkani suuqani Janay inuu weeryahan gacanta kusoo dhigo, sababtoo ah kooxda Arsenal xaaladda ku jirto waan ka warqabnaa, weeryahan ma haysato, inta kale way dhammaystiran tahay. Waxaa ilgaar uu ku hayaa dhowr ciyaartooy sida Isak, Sesko, Cunha, Victor Gyökeres. Afartan weeryahan midkood ayuuna doonaya in uu soo qaato, xilli ciyaartooy dhaawacyo igu maqayay sida Bukayo Saka iyo kuwo kaleeto. Marka waxaa lagu leeyahay Mikel Arteta afartan ciyaartooy midkood ayuuna doonayaa in uu soo qaato si kooxda xaalkeeda dhanka weerarka oo uu xaliyo, sida Dasan ay soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirino, Real Madrid waxay wadahadal hordhaca la gaartay ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda Bayern, ninka lagu magacaabo Joshua Kimmich oo 29 jir ah, maadaama seasonkani uu ku egyahay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich in qandaraaskiisa uu idlaana. Ilaa hadda wax contract uma uusan saxiixin. Madrid ayaa hadda la xiriirto, waxayna u arkaan bedelka Toni Kroos positionkiisa inuu ciyaari karo ama buuxin karo, freena way ku heli karaan. Madridna free guard waay dabili ayaana soo warinayso. Dhan kale, Manchester United waxaa lagu leeyahay waxay dalab labaad ay u diri doontaa kooxda Lecce difaaca dambeedka bidix ninka lagu magacaabo Patrick Dorgu oo 20 jir ah. Isla bishan Janaayo ayay doonaysaa. Dalabka hore 25 milyan ayuuna ahaa, waa laga soo diiday. Kooxdan 40 milyan ayay dalbatay, laakiin Manchester dalab labaad ayayna u diri doontaa oo meel dhex ayaa laiskugu imaan karaa, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhan kale, Barcelona ayaa ilgaar ku hayso difaaca adag kooxda Nottingham Forest reer Brazil ninka lagu magacaabo Murillo, waxayna doonayaan ciyaaryahankani kooxda Barcelona in ay soo qaataan, xilli kooxa waaweyn qaaradda Yurubna ee dabagal ay ku hayaan ciyaaryahankani, sida N Sport ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxaha Manchester iyo Chelsea hadda qorshe cusub ayay la yimaadeen, sababtoo ah maalmihii ugu dambeeyay Garnacho waxaa loo badinaya inuu Chelsea aadi karo oo lacag 60 milyan uu ku aadi karo, laakiin Chelsea iyo waa xisaabtamay in Manchester United. Manchester ayaa hadda waxay leedahay in Nkunku nagu soo wareejiya, Garnacho qaata. Marka labada kooxood iyo dan ugu jirta haddii qorshahan ee labada kooxood ay isku raacaan, yee dan ugu jirta, ayaa faa'iido qabo? Bal aragtidiina ka dhiibta, labada kooxood ma wada faa'iideen mise koox ayaa faa'iido qabta? Bal commentiga kusoo qoraba. Hadda wararkaas ayaa hadda la hadal hayaa, Romano iyo shabakadaha idil ayaana hadal hayaan, sida eena Dasan ee hadda ayna kasoo xiganayno. Ninkii Kyle Walker ahaa ayaana ugu dambeyn AC Milan ku biiray, waa uu macsalaamay gebi ahaan Manchester City, xitaa xaaskiisa. Guud ahaan ninkani gudaha Ingiriiska idil ayuu macsalaameyey. Hadda Premier dhankan iyo Talyaaniga ayuuna ku biiray. AC Milanna ciyaartoy Ingiriisna wuu kaga horeeyaa, wuxuu ku doortay waxyaabahaas ayaa ka mid ah. Hadda nolol cusub ayaan halkaas ugu bilaaban doonto. Lambarka 32aad hore Beckham AC Milan xilliguu ku biiri jiray ayuuna qaatay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Ninkii Kylian Mbappe ahaa waayihiis ciyaareed ayaa la soo qaatay ninkani, 350 gool ayuuna waayihiis ciyaareed uu sii marayaa asigoo 26 jir ah. Dhowr kooxood ayuuna usoo ciyaaray: Monaco 27 gool usoo dheliyey, Paris 256 gool, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid 19 gool, 48 goolna xulkiisa ayuuna u dheliyey. Marka Mbappe hadda wacdaradiisii ayuuna la soo baxay Madrid, kulamadii ugu dambeeyey goolal ayuuna dhalinaya ciyaaryahankani. Hadda waayihiisa ciyaaray 350 gool ayuuna maraa, waa 26 jir. Marka ninkani rikoorka hadda Ronaldo u socdo 1000 gool ma gaari karaa? Aniga kolley Ronaldo nin kabtiisa gashan karo hadduusan Messi ahayn ma jira ayaan isleeyahay. Bal idinkana aragtidiina ku dirsada sida wararka ay leeyihiin. Markan waxaynu fiiri doonaa marka ciyaarta adag u dhexeysa kooxaha Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ciyaartan caawa waxay soo geli doontaa 2 saac iyo bar, Etihad ayaana lagu ciyaari doonaa. Team newska ayaana eegi doonaa oo labada kooxood u dhexeeya. Tababara Pep Guardiola ayaana sheegay inuu liiska ku darsaday saddexda ciyaartooy uu la soo wareegay sida Marmoush, Rice iyo Abduqaadir Khusanov. Saddexdaasna qayb ayayna ka yihiin kulanka Chelsea, laakiin waxaa lagu leeyahay Dias ayaana meesha ka saaraya, maadaama ninkani muruq uu ku seegay kulankii Paris, inuu ciyaarna waa laga yaabi karaya. Laakiin Doku ayaana maqnaa doona dhaawac dhanka muruqa ah.
Isbuuci hore uu kaga maqnaa. Ake sidoo kale wuu maqnaan karaa. Oscar Bobb iyo Rodri dhaawac dheer ayayna kaga maqan yihiin. Dhanka Chelsea, Levi Colwill, Enzo Fernandez ayaa labadooda kusoo laabtay kooxda Chelsea maadaama ay seegeen guushii kooxda Wolves, halka Cole Palmer oo shaki la gelinaya kulankii Wolves oo ciyaarana ciyaartaana tam ayuuna u yahay. Romeo Lavia ayaa keliya ka maqan Chelsea oo toddobaadyo ka maqnaan doona. Waxaa lagu leeyahay Chelsea ayaana wax guul ah gaarin 10kii kulan ee horyaalka iyo koobabka guud ahaan ee Manchester City ay wajahday tan iyo markii ay garaaceen saddex kulan oo isku xigto 6 toddobaad gudahooda 2021-dii, xilligaas oo ahaa semifinalkii FA Cup-ka, Premier League iyo finalkii Champions League. Wixii intaa ka dambeeyay Chelsea laba keliya ayay barbaro la gashay Manchester City, sideedna guuldaro ayaa ku dhacday. Marka Chelsea ceeb weyn ayaa dhanka City ka haysato, waa in ay guul ay gaartaa caawa sida ceebta ay iskaga dhaqdo. Sidoo kale kooxda reer London ayaa shabaqeeda goolal ka ilaashatay 16kii kulan ee ugu dambeysay ee uu ka ciyaartay gagada Etihad. Waxaa ugu dambeysay ayaa lagu leeyahay 1-0 bishii February 2024-tii. Macnaha 16kii kulan ee kasoo dambeeyey shabaqeeda ma aysan ilaashan, laakiin ka hor waxaa ugu dambeeyey shabaq ee ilaashatay Chelsea halkaasi eberkii oo Mourinho xilliguu ku sugnaa waa oo Chelsea Premier League inay qaatay ayaana jecla xilligaasi. Labadii kulan ee horyaalka ciyaareedkii hore barbaro ayay ku dhamaatay oo goolal ah. Markii loo eego 16kii kulan ugu dambeeyay dhammaan tartamada oo idil, Chelsea waxaa lagu leeyahay xitaa City wax gool ah kama aysan. Ani taas macquul meel ahan, bal xogta gadaal ha loo raaco. Ana hadda warbixintani BBC da ayaan ka akhrinayaye, hadda xogta gadaal u raacba, ma taas ma jirtaa? Chelsea 16 kulan Man City micnaha wax gool ah ma ka dhalin miya dhammaan tartamada oo idil? Waa wax aan la yaabanahay. Xilligii Frank Lampard 2-1 ma ugu dambeysay? Ma sheegin idinka, bal aragti kusoo qoraba, waa yaabanahaye. Macnaha City kulamadii ugu dambeeyay xoogaa way soo fiicnaanaysay, laakiin waa isku dhaf ayaa lagu leeyahay. 12kii kulan ugu dambeysay 10 dhibcood keliya ayay heshay. Marka xaaladda aad bay ugu xun tahay, laakiin kulamada ugu dambeeyay ayay soo fiicnaanaysay kooxda City markii loo eego. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay guuldaradii bartamihii Paris Man City ay kasoo gaartay waxay ahayd markii ugu horeysay tan iyo bishii May 2021-ka in ay lumiyaan ciyaar laba gool iyagoo leh, haddana lagu soo laabto laga badiyo kooxda Manchester City. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay City ayaa ku guuldareysatay inay ku guuleysato sagaal kulan ee horyaalka, micnaha koobabka iyo dhammaan, iyadoo kooxda Man City ay hogaaminaysa xilli ciyaareedka, micnaha iyadoo goolal ay hogaaminaysa kooxdana xaalad ayaa ku xun. City ay ku guuldareysatay inay ku guuleysato ama inay badiso sagaal kulan oo horyaalka ah iyo koobabka kale markay goolalka hogaaminaysa ayaa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan, shan daro, afarna khasaaro. Marka kooxdan marka la isleeyahay goolal ayay ku hogaaminaysaa, way badinay, aba gelina niyadaada, ama waa laga badinaa ama bareeja lewa. Xilli ciyaareedkan aad bay ugu jajaban tahay kooxda Pep Guardiola ayaa laga badiyay saddex ka mid ah 14kii kulan, afartii kulan ee ugu dambeysay ee u ciyaartay. Isla markiiba kooxdan waxaa lagu leeyahay isbuuca ugu horeysaba xaalad xun ayay Paris ku dhigtay. Marka loo eego dhammaan kulamadaasi idil, City 34tii kulan ugu dambeysay 21 guul ayay gaartay, 10na barbaro, laakiin afartii kulan ugu dambeysay saddex guul daro ayaa ku dhacday. Marka City sanadkan waxaa leenahay xaalkeeda ma quman. Haddii Chelsea ka faa'iideysan weyso, Chelsea iyada ayaaba zero ah ayaan dhihi karnaa. Kevin De Bruyne aad buu u jecel yahay Chelsea, shan gool ayuu ka dhaliyay. Kooxda keliya oo kasii jecel yahay waa Arsenal oo sideed gool uu ka dhaliyay. Phil Foden ayaa shan gool ka dhaliyay saddex kulan ee ugu dambeysay oo u saftay Premier League, isagoo u tartamaya inuu dhaliyo afar kulan isku xigto goolal in uu dhaliyo ayuuna isku dayay ciyaaryahankani. Halka Rico Lewis oo kulankiisa 50aad Premier League ciyaaraya asigoo 20 jir ah, 65 maalmood ayuuna noqon doonaa. Keliya waxaa ka da'yaraa Micah Richards oo xilligaas 19 sano 197 maalmood ayuuna jiray xilligaasi. Marka ciyaaryahankan keliya ayaana ka yar Chelsea oo micnaha City ay ka badinayso iyadoo top 4-ka. Micnaha waxaa la arkayaa maanta Chelsea iyo Man City iyagoo wada ciyaarayo, Blues in ay hadda ka sareyso City. Tan iyo 2017-da ayaa ugu dambeysaya Chelsea iyo City iyagoo wada ciyaaraya inay Chelsea ee pointiga ee sareysa, micnaha titleka inay Blues ee sareysa ayaa la arkayaa hadda iyagoo wada ciyaaraya. 2017-dii ayaan ugu dambeysay, xilligaas Stamford Bridge 2 gool iyo 1 Chelsea ayaana ku badisay. Hadda ma dhici doontaa marka Chelsea iyadoo City ee ka sareysa dhibco ahaan ama title ahaan ma ka badin doontaa tan iyo 2017-dii? Xilligaas Antonio Conte ayaana ku sugnaa. Marka Blues ilgaar ayaa lagu hayaa haddii rikoorkaasi ee mar kale ay sameyn doonto. Kooxda Enzo Maresca ayaa ku guuldareysatay lix ka mid ah Sideedii kulan ee ugu horeysay ee marti ahayeen xil ciyaareedkani way guuleysanayeen. Macnaha Chelsea waxay ku fiican yihiinba xil ciyaareedka bilowga markuu ahaa kooxda Chelsea lix ka mid ah sideedii kulan ugu dambeysay way badinayeen kooxda kubadda cagta Chelsea, laakiin hadda marka loo eego saddexdii kulan ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Chelsea waa wax guul ah way gaareen la'da, hal keliya ayay guul gaareen, laba barbaro, halna khasaaro ayayna ku dhacday markii away kusoo ciyaarayso waay. Maresca ayaana shaxdiisa 59 jeer isbeddel ku sameeyey keliya. Ninka lagu magacaabo tababaraha Kieran McKenna oo Ipswich Town hogaamiya ayaa ka badan oo 61 jeer isbedel uu ku sameeyey shaxdiisa markii loo eego. Cole Palmer iyo Noni Madueke ayaa abuuray 25 fursadood. Ciyaaryahan midba midka fursado ugu badan ayuuna abuuraa. Madueke waaba la yasaayay, waa fiican yahay ciyaaryahankani. Marka waxaa lagu leeyahay waa iyaga ayaa ugu badan labadan ciyaartooy fursadaha ay abuuraan. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea iyo kooxda City caawa ciyaarta dhexmari doonto, shax adag ayayna labada dhinac ay kusoo geli doonaan. Haddii ayna si guud u fiirino labada dhinac ay shaxdii kusoo geli doonaan, City oo Etihad ku ciyaarayso, Ederson, Luis, Gvardiol, Akanji, Nunes ayaa ciyaari doona, Kovacic, Savinho, De Bruyne, Silva, Foden iyo Haaland, halka kooxda Chelsea iyadana Sanchez iyo James, Adebayo, Chalobah, Cucurella, Dewsbury-Hall, Caicedo, Noni Madueke, Palmer, Sancho iyo Jackson ayaa wada ciyaari doona. Shabakada WhoScored ciyaartan waxay ku saadaalinayaan in 2 gool iyo 2 ee ciyaarta ay kusoo idlaa doonto. Idinkana aragtidin ku darsado, ciyaartaas maxay kusoo dhammaan doontaa? Ugu dambeyn kulamada aynu isu yiraacsana Premier League, Bournemouth, Nottingham Forest iyaga xataa waa wada ciyaarayaan galabta. Waa kulan adag sababtoo ah meel sare ayay joogaan. Sidoo kale Liverpool iyo Ipswich Town 12-ka maqribnimo, Arsenal iyo Wolvesna 12-ka maqribnimo ayay wada ciyaari doonaan. La Liga, Atletico Madrid, Villarreal way ciyaari doonaan, halka Real Madrid, Real Valladolid caawa 5 sac ay wada ciyaari doonaan. Bundesliga, kooxda Borussia way ciyaari doontaa Bayern Munich, sidoo kaleeto kooxda Bayer Leverkusen iyo RB Leipzigna ciyaarahaas oo idil 11-ka iyo bar ama 11 sac iyo bar galabnimo ayay soo geli doontaa. Serie A oo kale, Napoli iyo kooxda Juventus kulan adag 2 sac ayayna wada ciyaari doonaa. Atalanta sidoo kale iyadana Como ayay la ciyaari doontaa. Ligue 1 kana Parisna Rennes ayayna la ciyaari doontaa. Kulamadan ayaa jira. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.